Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta meel mariyey islamarkaana ansixiyey laba xubnood oo ka kala tirsan Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka iyo sidoo kale Guddida Diiwaangelinta iyo kala saarista axsaabta qaranka ee Somaliland oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi usoo magacaabay. Waxaana fadhigaasi hogaaminayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Xubnahan ay Golaha Wakiilada Somaliland codka aqlabiyadda ku ansixiyeen ayaa waxaa ka mid ah Siciid Axmed Cabdikariin oo ka mid noqonaya Guddida Diiwaangelinta iyo kala saarista axsaabta qaranka, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cismaan Cabdulle oo ka mid noqonaya Komishanka Xuquuqul Aadamaha Qaranka. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa fadhigaasi ka hadlay.
Waynu u codeynaynaa labada xubnood. Waxaa horeynaya ninkii markii dambe Siciid Axmed Cabdikariim ayaa horeynaya sida liiska halkaas ku qoran yahay. Wuxuu ku gudbayaa 42 ayaa xubintu ku ansaxaysaa, isagaynu ku bilaabaynaa. 53 baa fadhiya. Waa xubinta diiwaangelinta, 53 baa fadhiya. Waxaa la yidhahaa Siciid Axmed Cabdikariim. Waxaan idinka codsanayaa inta ogol ee ansixisay inay gacanta taagto. Waa hal diidan male, waa mid baa diidan miya? Yaa diidan? Mid baa ka aamusay. Okay, xubintaa 50 baa ansixiyey oo oggolaaday, idima diidin, laba xubnood waa ka aamusay, aanna ma codayn. Markaa sidaasu ku ansaxay, halkaas waa codon tahay. Xubinta labaad waa Cabdiraxmaan Cismaan Cabdulle ayaynu isagana u codaynaynaa. Waxaan codsanayaa markaa inta ogol Cabdifatah, inta ogol gacanta ha taagto. Yaa ka aamusay? Okay, halkaas waxa weeye xubintaana 50 baa oggolaaday, ciidama diidin, labaa ka aamusay, aan ma coday, ma sugnin labadooda. Saas isaguna ku ansaxay.
Khaliil Barraawraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.